Asnaftirkiisa markuu inta meel soo fadhiisto oo aniga hadlaayo oo dhahayo waa qabaa barangiaan suubinayna, ani iyada arrintan waa is ogeen, kulligeen waa is ogeen, markuu idhahayo been iga sheegaayo inaan keeno waa lagu khasban yahay. Aan dadka codka ka duduuba markaan la hadlaayo ma ihi inaan la hadlay, aan markaan la hadlaayina dantiisa aan ula hadloon dhahay: "Cabdiraxmaanow, meeshaan wadaadnimaa lagaaga bartay, dadkan sharafa agtooda ku leedahay, magaca agtooda ku leedahay. Cabdiraxmaanow, magacaaga ha iska dilin, sheekada diintay maraysa, anigana maan ogeyn inaan diinta ku xadgudboone, arrintan stop garay." Markaan dhahay aniga inaa naagteeda tahay ma ilowsan tahay mase waa inkirsantaho? Jawaab iiga dhigay oo sidee aan dhahay oo naagtaada ku ah oo hadda ani mii qabtaa aan ku dhahay.
Daahirow.
Waa ku qabaa naagteeda tahay.
Daahirow.
Ha.
Anaa ku qabo.
Sahra caawa, Sahra sorry aan u samayno.
Sorry, maxaa loo soo nin isdileebe? Laba nin nin isdile nin wuxuu
Maya, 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 maya.
Labada nin isdiloosa intee joogtaa? Cid isdiloosa male.
Sahra sorry aan u samayno caawa. Jaanis waaye, waa Ramadaan. Caawa gabadhaasi aan sharafno maadaama gabar walaasheena ay tahay.
Maskaxda iga dila daarun la sheegay midna maskaxda iga dilay dhahayo waa ku qabaa, midna maskaxda iga dilay oo nolol iyo adduunyo iyo wax markaan wada suubsan rabnin idhahay ha lagu soo dhedhamiye bax nin aan ku qabin idhahay.
Ma garat.
Horta muxuu ka wada waxaas akhlaaq darrada? Waxaas muxuu ka
Anaa akhlaaq daro laygula dhaqma, anaa si xun laygula dhaqma, anaa hadloon oo iska aamusan oo iska qosloo ila arkoos.
May, horta muxuu ka wada bax soo dhamiye?
Maanta labadaba ana iga qaldan yihiin.
Horta muxuu ka wada ninkan? Nin arrinta waxyaaba kaftan aan gelaa jirin mugta. Muxuu ka wada arrintaas?
Yes, walaashiis muu ogolaana inaan nin oo qabin oo soo dhadhamiyo? Hooyadiis muu ogolaana? Qof nin walaashiis uu ogolaanaya ma jirto, nin hooyadiis uu
Qalad waay, Daahirow, gabadhan damage aa loo geystay.
In lasoo dhadhamiyo ma jirto.
Okay, sheekan ku hayaa maanta run muu hadlaa?
Haa.
Run muu hadlaa? Wax caddaynna ma soo bandhigaa?
Haa.
Ama iga xanaaqi?
Abadan, lagama yaabo.
Haddaa Ilaahay ka cabsado, maanta bil Ramadaan waa Ilaahay dirsa u soonnay. Ninka la yidhaahdo Omar xaq gabar maskiina haysta oo aan deris nahay. Gabadhaas wacdaan waaye, caan waaye. Gabadhii ilmaha u dhashay waxaa weye doctor ninka la yidhaahdo doctorkii oo ii sheeg sheeqaalka ahay oo Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan oo gynecologist ahay. Gabadha ilmaha u dhashay halkaana ila degan tahay. Cododkiiaan hayaa, waxay ku wada hadleen dhan baan hayaa. Gabadhaas wuxuu dhahay taraagiyaa noo gedayaa beebi. Wuu mehersaday, aabbaheedoo ka doontay, walaalaheedoo ka doontay, wuu mehersaday. $58,000, 60,000 ay dirta, 2,000 xawaalada ka go'day. Waa haya caddayntii. $58,000 ayuu $58,000 ayay mataqaanaa ayay u dirtay. $72,000 oo dirtay, caddaynteeda hayaa. Lacagtii markuu gabadhii ka qaatay, naa kaloo ku aroos. Gabadhi say ooyhaysay intay kaloo ku aroos intay ka badoobaatay. Codkii maku maqashiyaa?
Maya, hay maqashiin, iska dhaaf.
Inaa oysa ka balqaada aa oysid.
Maya, maya, waxba ay maqashiinin. Qofkii qof dembi ka galo, Daahirow, qofkii qof qalad ka galo, qofkii qof dhibic yar qalad u geysto, annaga dhan Ilaahana wada.
Adigana maxaa lagugu sameeyey? Jacayla lagugu riday, maxaa lagu yidhi? Ha ku soo dhadhamiye Cabdiraxmaan u tag.
Anaga dhan Ilaahana wada unta. Ha lagu soo dhadhamiy in lii dhaho Cabdiraxmaana sabab u ah, asaa ii keenay, sababtoo ah ani as waa wada kaftanay, dad asxaabaa nahay, dad dadka iskugu dhowaa nahay. Qof aan maanta la kaftankiisa aan jeclahay oo ahay, ma fahantay? Markaan wacayna aan dhahay sheekadan meel xunay gaaroosaay, naga stop garee, asaa aa yeelay inuu qof walba wuxuu doonay dhaho, inuu qof walba igu dhibcabadsado.
Sheekh Cabdiraxmaan hala follow garay, Sheekh Cabdiraxmaan hala follow garay.
Asigana meeshiisaan ku nuso walaaltinimadii iyo wixii aan u haayay meeshiisoo iiga macsalaamaysan yahay.
Akoonkaa laga xiray.
Ayaan ahayn de, ayaan ahayn de, Sahra walaashay.
Cid cid bini aadan aan aqoon u leeyahay ma jirto.
Ayaan ahayn.
Ani qof walba wuxuu igula dhaqmay walaashiisa moosan u ogolaadeen, hooyadiisa moosan u ogolaadeen, in adeertiisa moosan u ogolaadeen, laakiin ani maanta shisheeyaan ka ahay. That's why nin walba wuxuu doona igu sameeyey, ma fahantay? Aniga just waa kaftamay. Kaftanna qof walba social media oo ku jira kaftama abaashaalo, ani uguma horeeyey. Laakiin markii sheekada meel xun ee martay, diin ee marayso, aan Cabdiraxmaanna aan WhatsAppka aan ka wacay oo aan ula hadlay, wuxuu isku dayay maskaxiyan inuu maskaxda iiga dilo. Waa ku qabaa hadda ay dhehaysid ii fududay, ifur idheh, anaa kuu fududeynayo. Cabdiraxmaan oo hadda saama ay u qabtaa, been kuuma sheega, Daahiro, wallahi shakiya ay galay. Waxaans dhahay oo hadda saaro ma beebeenta
Xalay waa noo dhaartay aniga SB aan la hadalna xalay nin muruulaa oo Fiiri.
ninaadan rabin, ninaadan oo u baahnayn, ninaadan aan macnaha maanta nin ina aa naag u noqotid, aa u dhaqantid aadan rabin, ma beebeentan saaroy xerig aan aa meher kugu dhacay, saaroy mustaqbalkaaga ma u dhamaatay, saaroy nin dambe ma guursanaya miya? Maskaxda tashuusho iiga fur, been kuuma sheegay. Wixiina wax oo been e waaye, nin i qaba ma jirto, meherkana saas kuma dhaco.
Weli waxaan dhahay Cabdiraxmaan oo sheekadan inay tol gaarta mariba. Ani maanta hooyo iyo aabba iyo walaal iima jooga haddaan dhahay, micnaheed inaan tol la'aan ahay ma ahan. Aan dhahay dad waa leeyahay ani. Hooyo iyo aabba iyo walaal la iga dhintay ma ahan, ani dad waa leeyahay. Dadkayga inay sheekadan gaarta maribi, meel xun inay sheekadan gaarta maribi. Cabdiraxmaan oo sheekadan naga soo afjar mayo dhaha, wallahi ma soo afjar maayo dhaha. Haddaa idhehaysid ii fududay waa kuu fududana, laakiin ani waa ku qabaa naagteydaa tahay. Cabbaaraan isla hadlayna oo iga diiday. Macsalaama dheh. Marka maalmaha ku wacnaada waa ku damiyey, isla markiina baloogaan saaray. Wax aan la ogaay iyo wax aan baranga aan isla sameyna aan dhahay iyo wax ummadda Soomaaliyeed aan ku dhedheelna aan dhahay, wallaahi thumma wallaahi soonkayga iyo salaadeeda Ilaahay ma aqbalo, ma jiro, waxba kama jiro. Habeenkii intaan live-ka soo korin waa ismaqalna, ani as waa wada hadalnay. Hay, live ma soo koray? Sidoo haa, waa soo korahay, anna waa soo korahay, baashaalkeena meeshiisa aan kasii wadano. Ereygaas waa dhahay, laakiin maan dhihin aniga maxaa la dhihi jiray, diinta aan ku ciyaarno maan dhihin. Nikaaxaasna wax aan asi kala hadlay mase aan kala heshiiyey ma ahan. Iyadaa iska imaaday, baashaalkiisoo u socday, hadal hadal iyo wixii asaa iska imaadeen. Aniga qof markaan livekan lasoo fuulaayane wax lama soo balamo, mana dhaho waxaas aa suubina kan aan sameynaya.
Okay, Saara, Saara, joojisa qabo. Su'aalaan ku weydiina, waxaan rabaa soo Ilaahay kuu ogyahay inaa iga jawaabto.
Ay.
Intaad arrintaas kala hadlay ka hor, ma xaqiiqsatay Sheekh Cabdiraxmaan inuu ku jecel yahay?
Maya, wallaahi thumma wallaahi ma xaqiiqsanino, weligeena iskugulama imaanin. Hadduu saaran yahay qofkaa meesha saaran, hadduu asi yahayna waa hadli karaa, hadduu asi ahayna ase hala waco. Weligay iskulama imaanin, wax faraha ku tirsamaya Cabdiraxmaan ismaqalnay, asla hadalna taleefanka.
Fiiri. Fiiri, fiiri, su-aasha koowaad waxay ahayd, ma aamintay inuu Oomaarku jecel yahay?
Koo waa aaminay, laakiin hadda waxaan oo Cabdiraxmaan oo ka imaaday ashadantigan dhacay, Ilaahayna waa ku xamdina inuu dhacay, sababtoo ah qof walba wejigiisa xaqiiqada la arkaa. Koo waa aaminsanay, laakiin hadda ma aaminsanay. Hadda qof bini aadan aamini doona xataa inuu jiro ma umalaynay dib dambe xataa anigu waa
Su-aasha kale aan ku weydiina waa, Ilaahay adoo ku ogyahay, adiga ma jecesha Oomaar?
Haa.
Ya?
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiina, Ilaahay buu ku ogyahay, ma jeceshahay Cabdiraxmaan?
Maya.
Okay.
Cabdiraxmaan waa wiil walaalkayga.
Okay. Maxay ku dhacday? Ninna waa fanaan, ninna waa sheekh. Maxaa kaas maxaa ku dooratay, kanna aa ku diiday?
Wax walba calaf waaye, wax walbana dooq waaye.
Weli dooqaa jiray, calaf weli ma dhicin.
Calaf weli ma dhicin, dooq waaye, laakiin xataa qoraal waaye inaa qof aa wada sheekaysatiin, qof inuu shukaansi idin dhex maro, qof inaa guri ku wada balantiin, waxaas dhan wax oo dhacaaya la wax Ilaahay dhinaciisa ka qoran waaye, waa ii qoran yahay. Maalinta xabsiga ii qoray.
Okay, sheegan ku hayaa. Adiga caadiyan, dabiiciyan, dhaqaniyan, balwadiyan, ragga sheeqyaasha ahludiinka ah iyo kuwa fanaaniinta ah ee heeseesa, kuwa jecesha oo dooqaaga ah?
Cid oo maanta ii kala baxsan ma jirto, kulli see ma iyihiin. Kii calafkeyga noqdo. Aniga dooqna ma fiiriyo, jisim ma fiiriyo, cadaan ma fiiriyo, qurux ma fiiriyo, lacag ma fiiriyo. Qofkan aniga saara ahaan ma i xafidi karaa, ma i dhoori karaa, like ma i ilaalin karaa? Cunug hooyo cunug lahaa, cunugeyga ma ii xafidi karaa? Oo ninkan reer nin aan u dhaqi karo oo caruur dib dambe aan u dhali karo ma yahay? Intaasaa ii daran ani. Sababtoo aan hal cunugaan keligeyga soo koriyey, cunug ilmo dambe inaan keligeyga koriyo aabala-aan diyaar uma ihi.
Waaya Saara, waaya Saara, waxaa noo sheegtay Waxaa noo sheegtay
Intaan waxaa usoo taaganahay inaan ka fiirsado ninka aan guursanayo oo aan caruurta u dhali doono, oon cunugeygana aan wada korsan doono, oo gurigeyga aabba iga noqon doono, inaan ka fiirsadaan rabaa.
Okay, waxaad noo sheegtay Saara, adigoo Ilaah ka baqay, waxaa noo sheegtay in uu Oomaar dooqaaga yahay oo jeceshahay.
Ah.
Haddana waxaad noo sheegtay in ninka aad ku fiiriso ma ku dhaqi karaa, adiga cunugaaga wax ma idin qaban karaa, nin fiican ma yahay? Adoo Ilaahay ka baqayo oo aan jacaylka raacin iyo dooqaaga, Cabdiraxmaan iyo Oomaar kii ku dhaqi kara
Labadaba ima dhaqi karaan.
Waa runteed, wallaahi waa runteed. Waa ku raacsana.
Labadaba ima dhaqi karaan.
Wallahi waa naag nool.
Labadaba waa laba ibahdilay, labadaba ima dhaqi karaan. Nin walaashiisa iga soo qaban.
Daahirow, aniga ma ka hadlaa marka? Ani ma hadli karaa?
Ay, iisu su'aalaha i dhamaadaan.
Nin gabar asiga la dhalatay mase hooyada dhashay oo kale iga soo qabanayaan raba aniga maahana nin ida dayacayo oo meelaha wuxuu doon igu dhahayo iyo hadalkoo doon imaqashiinayo, dadka hortooda igu bahdilaya ma rabo. Intaan aan TikToka ku jiro, fiira Daahirow, intaan aan TikToka ku jiro, intaan aan labadooda aqaanabo, car halii keeno video, hal video aan labadoodaba ku bahdilaya, car hala ii keeno. Labadaba waa labaan ixtiraamayay, waa labaan xishmeynayay, waa laba madaxa korkiisa ii saaran. Midna aan rab inaan nolol la wadaago oon wax inaga dhexeeyey aan u ixtiraamaya, midna waa mid walaalkayga ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil aan asxaab nahay oo wanaag iyo wax aan ku bartay asxaabtinimo. Labadaba car hala ii keeno hal kelimad qaldan anoo dhahayo. Labadoodana waxay ula dhaqmeen waa aragteen. Soomaali Maxamed dhinaa markhaati ka ah.
Okay, sheegan ku hayaa, Saara.
Yaab waaya. Waa sax, qof baad jeclaan kartaa, dooqaaga waa noqon karaa, laakiin inuusan calafkaaga noqonaa dhici karta.
Aad iyo aad, ma ka xumi haddoo noqonin xataa.
Dhegeyso, waxaa dhici karta in qof adiga aad jeclayn oo calafkaaga noqdo. Awoodda Ilaahay weeye.
Aad iyo aad, waa aaminsanahay awoodda Ilaahay, waa xaqiiqsan.
Nacam, ma dhici kartaa bishaan aan bisha xigto inuu calafkaaga noqdo Sheekh Cabdiraxmaan Kuusow?
Dhici kartaa, laakiin Ilaahay ma dhaho.
Hadday dhacdo maxaa ku
Ilaahay ma dhahobo, Ilaahay ma dhahobo inay dhacdo.
Hadday dhacdo maxay xasuustaada hor imaanaysaa? Maxaa samaynay?
No, Ilaahayba ma dhahobo. Anina waa ka taxadiraa, Ilaahayna waa ka baryaa, taagnaa.
Hadduu Ilaahay dhaho, hadduu Ilaahay dhaho ifcal
Ilaahay inuu dheheenna ogaa, waxaan ka dalbada Ilaahay wuu isiiyaa. Ilaahay meesha shar iigu jirto inuu i aadinaynin aan hubaa 100% ilaahayga ku kalsoonahay. Calafkii Cabdiraxmaan oo iiga imaan lahay Ilaahay dhinaciisa ha ii jiro, ma rabo. Sababtoo ah Cabdiraxmaan soo igula dhaqmi Soomaali Maxamed dhan markhaatiyay ka tahay.
Okay, arrin siraan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaanna waa maqlaa, haddaan ka saara muudka. Arrin sira ayaan kuu sheegayaa. 3 habeen ayaan wada hadlaynay, waxaana ka codsaday Sheekh Cabdiraxmaan inuu ku fududeeyo oo arrimaha kor uga baxo, ma fahmi, uu farax kaa qaado. Aniga iyo nin oo murulo ah oo reerkiisa ah oo la SP oo nin fiicana. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu dhahay aniga Saara weliba dagaal xun bay usii qaaday, commentiyo iyo wuxuu sheegay adiga af Soomaaliya ma fahmi waayo wuxuu ka hadlaayo, laakiin waxyaaba aniga aan leeyahay ay soo jarjartay ayay soo gelisay TikTok oo shaqadaas soo ah shaqa aan aad u necbow dhaha ay ugu samaysay.
Markoo been iiga sheega, shaqo aad u necban yahay maadaamay tahay, muxuu been iiga sheega?
Dhegeyso.
Maadaama been iiga sheega waa keena.
Sidaa daraaddeed wuxuu ku dhaartay inuu ku qabo.
Ha iska dhaartaa doorabo.
Dhegeyso, wuxuuna ku dhaarta marka wuxuuna dhahay haddaa rabto inaan gabadhaas furo oo madaxeeda siiya $20,000 inaga qada waa imaqla oo kale.
Horaa loo sheegay Cabdiraxmaan inuu sheekadan lacag soo dhexgelin doono, horaa loo sheegay. Cabdiraxmaan diintiisa iyo iimaankiisa iyo allihiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waa lacag. Cabdiraxmaan Ilaahayna ma yaqaano, rasuulna ma yaqaano calayhi salaatu wasalaam, dadna ma yaqaano. Cabdiraxmaan diintiisa iyo iimaantiisa lacag waay, lacag. Cabdiraxmaan wuxuu isku waalwaalooy Wuxuu isku waalwaalooye maaragtay.
Madhab oo ogol.
Cabdiraxmaan wuxuu isla waalwaalooye Saare lacag ka korsameeyo isleeyahay, laakiin wallahi oosan ka korsameyneynin.
Okay, ciwaanka yaa ka xiray?
Maxamed Ma qaadanayso gabar Soomaaliyeed in la xumeeyo, la dhibaateeyo ee lacag ku siiso.
Okay, ciwaanka yaa ka xiray? Ciwaanka yaa ka xiray?
Haddaa adi siinaysa Daahir Calasow oo raalli aaga noqonayso inuu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyo oo lacagtaas ada aa siinaysa, uguma dirin. Laakiin Soomaali Maxamed lacag kama qaadayo.
Ciwaanka yaa ka xiray? Ciwaanka yaa ka xiray?
Cinwaanka wixii ka xira asi weydii.
Cabdiraxmaan ka soo bax muudka. Cabdiraxmaan muudka soo bax.
Dadka diidan waa haddii laga xiran, dadka diidan gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeya ka xiran.
Cabdiraxmaan muudka ka bax, Kuusow.
Lacag inoo rabana mar horaa la ii sheegay, Saaro aa la yidhaha lacag oo dalban doonaa.
Sog. Sog, sog, sog. Cabdiraxmaan, ciwaanka kaa xiray?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Ummad meesha saaran waa salaamantihiin. 7000 iyo oo waxaa la dhihi jiray Daahir iyo dhammaan inta meesha saaran waa salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan u hadli doonaa insha Allahu tacaala si Ilaahay nagu ogyahay dee oo dee Alla ka cabsi ah baynu hadli doonaa. Qofka muslimka sidiisaba inuu xadgudba waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Xadgudubkana ma wanaagsan oo waxaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tactaduu inahu laa yuxibu almuctadiin." Ha xadgudbina oo dulmi ha samaynina, Ilaahayna ma jeclo kuwa xadka gudbaan oo wax kastaba ku xadgudbaan. Insha Allahu tacaala saa darteed ma xadgudbi doono, si Ilahay nagu ogaan u hadli doonaa biidni Illahi almawla. Anigu horta qadiyad baan ka hadlayo dee dhacday, dhacdo dhacday baan ka hadlayo oo dee ama ha ahaato midaas mid ay gabar raalli iga tahay ama ha ahaato mid ay gabar raalli iga ahayn ha ahaatee, qadiyad baan ka hadlayn difaaci waxay ahaataba ha ahaatee. Wixii hadda aan doonaya inaan ka hadla ee un kooban. Horta anigu weyse iima dhowrnow, weerarna waa igu dhacay. Wax weyse oo ii dhowrna ma lahan, wax sharaf iyo karaamo iyo dee cinda Soomaaliyiin agteedaan kaleeyahayna ma lahan. Wejina bani aadamka ma raadiyo, xagga Alla unbaa weji ka raadiyaa subxaanahu watacaala. Wixii ka soo haray axad dadka ka mid aan weji kaleeyahay ma lahan. Wixii aan weji kaleeyahay waa un asxaabta inta fahanta xaqa, fahanta, ugu garab istaagta, intaa un baan agtayda weji kale. Inta kale waxaan u arkaa dad Soomaali ah, muslimiin ah, walaalo ah, dee isfahan la'aan una kala geys. Insha Allahu tacaala xadgudubka dhacay mid yar ma ahan, mid hadda aan ani soo koobi karana ma ahan. Ciwaankayga in qof markaan hadda aan dabagalay aan sameeyey, aan howlo qabto TikTok iyo hawsheeda aan la xiriiri oo qolyahan community aan la xiriiri, waxaa la ii sheegay in qof ka mid ah dadkan dad ay riboodin, laakiin hal qof uu dacwad ka gudbiyey. Qofkaas ana ma garan karo, masaara amase qof kale ma garan karo, Ilaah baa ma ogi.
Uu dacwad ka gudbiyey TikTok, uu u gudbiyey, uu leeyahay ciwaanka waa lasoo dhacay, ninka ciwaanka waa soo jabsaday, asaga ma lahan, waa tuug, marka ha laga qabto, sidaas lagu banaday oo haddana uu sida hawada ugu maqan yahay. Waxay ahaataba ha ahaata, ani hadda kulley wax hadda ii dhowran uma jeedo, ixtiraam iyo dee wax hadda kale ee la ii dhowrin ma arka. Soomaalina inta meesha joogtay, inta wanaagsan iska dah, inta xun dee aniga xaggayga ka xun dee cinta alle wuxuu ilaah baa yaqaan, laakiin ana xaggayga iga soo horjoogsatay dee campaign ay qaadeen, campaignkoodan aniga kuma diidaniyo. Adduunku waxaa lagu joogaa, maxaa la dhihi jiray, mucaarad iyo muxaafid. Waxay ahaataba ha ahaato. Aniga anoon xadgudbin, dulmin aan geysanin, 3 bir 2 bir oo lasoo dhaafay lifekeyga saara kagama hadlin, arrinteedana kuma soo qaadin, halkii baan ku xiray. Maalintii ay attentionka u bilowday oo waxaan ay dhaceen, fiidiyowadana gacanta ay ka baxeen oo meel kasta ay gaareen, baan xiray inaan arrin Saara ay leedahay inaan soo qaadin, ciddii ugu soo qaadana gabadhaas inaysan oynin, dhibaato dambana aysan gaarin, Cabdiraxmaan sidaan yeelin ay dhicin, dhib dambana xaggeeda uusan iga yimaadin baan joojiyey. Howlihii dhan waa xiray. Saa darteed baan ciwaanka weynaa intaan joojiyo, aan liveka ka joojiyaan mid kale furtay. Markuu 1000 gaarin live aan kasoo furtay barnaamijyada lagu yaqaanay hadee riyooyinka iyo dadka inaan su-aalaha Ramadaanka ugu jawaabo iyo waxaan Ilaahay baray subxana watacaala intaan aqaano aan u faa'iideeyo, oo dee pagekina aan ka dhigay page culimo, oo marna Daahir intaan u imaado aan dee dadka dugsiyaalka Qur-aanka iyo iskuullada, maxaa la dhihi jiray, masaajidada cafwan iyo maxaa la dhihi jiray, aan u hagaajiye baan rabay. Barnaamijka saar saasaan ku laalay anoo sida iska taagan iska joog baa waxaa dhacday in shali ay gabadha live gashay, ay daawanayeen 6000, 7000 ay daawanayeen. Intay gashay ay kadib samaysay arrin ololo ah oo ani weerar uga ah oo xadgudub weyn uga ah runtii, oon aad ugu danqaday. Waaba iska jooji arrinteeda, fiidiyodan la wado ee meelaha dadka ku wadaan mooyaane wax ka soo haray cirdigeeda wax kama sheegin, ayadana ma aflagaadaynin, waxbana maanan sheegin. Khalaas, intaan ku xiray ayadoo inta taagan tahay oo dadka meesha qofka soo galo liveka soo qabsada aan dhahay jooji arrintan, kuma jirtee, kuma qusaysa, faraha ka qaad, ayaan dadka kala dagaalamaya bay gabadha video live soo gashay. Waxaa iga samaysay barnaamijyo laga sameeyey kow iyo laba iyo saddex afar video laga sameeyey, taqriiban shan video mas afar video ma garanay laga sameeyey, oo runtii aad xadgudub u ah oo aan aad ugu xumaaday. Xitaa islaan naag qaawan oo hataa wallahi aanan garanayn meel aan laga yaabo telefoon intuu meesha ka socday ay gacanta ku dhacday oo anaa arkaynin, ay leedahay Cabdiraxmaan islaan qaawan buu repost saaray oo page-kiisa dhex taallo, ha laga daawado. Islaanta qaawan buu ku yani uu ku siigaystaa habeenkii. Waxaas iyo wax ka daran bay Saara ku dhiiqday, way ku hadashay. Saakan live soo galay oo wixii ugu dambeeyey akhbaaradan ka sii daayey. Gabadhaan ani qalbigeeda duulaan kuma ihi, ayadan cirdigeeda duulaan kuma ihi, cuqdadna uma qabin, wallaahi inaan cuqdad u qabin, blockna maan saarin oo ayadaa bilowdiyo haddee howlihii ayadaa ka carartay, ayadaa la xumaatay midhaa. Anigana gabadhan haddan isma haysano, mana haystay, waxay hadda ii dhowrno kalena ma lahan. Ciwaanka ayada xirtaa iyo cid ayada taageersan xirtaaba ciwaanka hawada laga saaray, mana ka xumiyo in laga saari doono waan ogaa. Wax kuu soo socdood og tahay dee waxba kaama dhibayaan. Dhibaato aad og tahay inay kugu dhici doonto oo aad kasii baaraan degtod og tahay, wax weyn kaa dhibi mayso, qalbijabna kuguma ridayse. Marka gabadha xaalkeeda saasaan ka leeyahay. Arrinta ugu dambayso life inaan saa kasoo galan arrintaas ay ahayd, waana wax aan ka tanaasuli kara, waana wax aan hayni karo, labaduna iga furan tahay. In WhatsApp callal lasoo galgalo oon lambarada aan qabanin, lambara inta lasoo qaato lasoo caytamo, waxaasoo dhan kama jawaabin. Waxay ahaataba ha ahaatee, arrinta Daahiro intaasay ku dhan tahay. Insha Allahu tacaala, waxay ahaataba ha ahaatee, ciwaankiina saasuu ku xirmay kulli. Haddana mana ka xumay in la xiri doono waan ogaa.
Hadda ciwaankan maa mid kale ma haysataa? Kan maa mid kale ma haysataa?
Yaa inaadeer.
Ciwaan kuu shaqeynaa ma jiraa? Kan mooye mid kale ku shaqeynaa ma jiraa?
Mid baa jiraa, midkii aan shan live soo galay kaa un baa jira.
Ah, kan hadda kun lagu gaarsiinaya, kan hadda kun lagu gaarsiinaya sugaa kane. 800 aa maraysa, 200 gacan saara, 200 gacan saara. Marka adiga waxaad ka xanaaqsan tahay meesha ay kaasoo samay Saara. Saara, ka jawaab arrintaas.
Sameeyey video ma soo sameyn, aan live aa saarnay, livekaa saarnay. Hurdada markaan kasoo kacay fiidiyoyadiisa Oo daqiiqado ka hor asigoo live saaran oo ku hadlaayo dhahaya Saara iyo aniga iyo asigaba waa is ognahay, arrintan barangi waayo, kulligeen waa iswada ognahayoo waa been, wax ka jira male, asoo dhahaya videogiisa daawada. Inaan soo jawaabane aan nafsadeeda beri aan ka dhigo Ilaahay agtiisa iyo tiimkayga agtiisa, inaan nafsadeeda beri ka dhigo waa ku qasbanahay. Ilaa asigaba intuu meel soo fadhiistay, aniga blogga markaa saara waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Blogga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed iyo inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma lihi ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalay.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga qudhaadu Daahir ha ku nabin de, ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaabka ku mara xalay xalay waa kana aniga isbeelaha
Ku dhaaranaya sheekhnimadii diintina
Hamar haddoo rabo
Haddaan qabin oo nin ha guursata aragna weli haye.
Adi may adi diin ma taqaanid miya, Daahirow?
Waa aqaanaa.
Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkan inuu qabin wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen habeen dhanaa la wada hadlaya. Nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkan inaan qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay kuu sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ima qabo, ima qabo, ha iska kay qabo. Niyad waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyad ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogol. Meeshaan aan ka joogaa beri haddoo calafkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inoo aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay horta TikTok wax private la gelin karo waaye. Waa lii ribooda iyo waa lii xiray iyo waa lii yeelay iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeyga xiray iyo hal qof TikTok xiri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheena ma lahan.
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo hilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xirayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsaday, Ilaahaan iisoo jawaabayo. Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin. Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh, inaadan i qabin ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan, aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sanadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay, anagoo baashaalon wada qoslan wada dhelayno, game ciyaarano, lacagiisa aruursanaye. Inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar Muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada, yaa xaq u siiyey? Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, ee qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adiga la hadlaysana waa kuu sheegaani, dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay lambaradeeda way haayaan, qofkii raba inuu ii nasteexeeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay TikTok. Qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanaya ku dhahay sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligii qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inoo u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa idhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, blockga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiya aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano, sn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha inuu
Waaya, Cabdiraxmaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adagay gabadha ka hadashay. Naag oo futo wareejinaysa like ma saarti kow, naagtaa dhiluuqa muxuu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayna maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin. Jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin. Dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah umana haysanin, laakiin
Haddaa ogta inaa odaga social media shaki ma kaga jira inaan gabadha mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Jawaaba insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa. Su-aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yidhahdo respost qofka laga yacni oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pageska noocaas, dadka noocaas waa iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo, oo dee telefoonka mararka qaar TikTok anigoo iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan hadee ku dhacday. Gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tegaa? Gabar kale tan dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato. Ani xataa ma kas jiray erigaas, asaan ka bartay. Tan like u saaray saddex.
Saara, suga, haka jawaab, haka jawaabi, haka jawaab. Qodobkaas waa fahnay, waxaa dhici karta inay gacanta haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa, maxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay kunuu qawaamin. Maxaa weeye, aayad Qur-aanka waxay ahayd haddii naftiina walow calaa anfusikum bilqist shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum, yacni naftiina haddii ay noqoto in maxkamad lagu istaajiyo, haddaad qof dishi waa dili dheh, haddii zina ku dhacday waa ku dhacay dheh.
Sax.
Waa diinteena aan ku dhamee. Waxaa weeyaan qofka muslimka inuu been uu ku dhawaaqa ma banaano. In ay tiri gabar baad u qortay wadaad aad tiri dhilataad u qortay, waxaan iri waa jirtaa arrintaas, waana runteed. Saarataas runaa ku sheegaysaa, ma qarinay, cidna kama beeninay.
Marka waa daacad.
Loola noogu jiri noo dhexeey oo wadaad isku tilmaanta oo qolyaha ciyaalka xaafadda ah, wadaadadana dhinac ka rarto oo xijaabka iyo waxa isku hoos qariso oo igu soo qortay hadal fool xun. Kadib aan u qori dhiladii wadaad iska dhigaysa, wadaad iska dhigaysa, dhiladii wadaad iska dhigaysa. Taas waan qoray, waa run. Midda labaad labada saara soo qaadatay wuxuu ahaa ee ay meesha keentay ay anigu iga hadlaysa wuxuu ahaa commentiga gabadha tiri ii soo qortay hooyaday iyo yani waalidkii aflagaadaysay. Markaas anaan ugu jawaabay, adigaa joogtaa, maxaan hooyaday ka raadin? Labadaas commento ma beeninay.
Taas xaqa u leedahay horta, taas xaqa u leedahay. Taas dambe, qodobkaas dambe saxba weynin. Gabadhi ku tira hooyada was adaa joogta dhahdo waa haddii oo wax la fuula idi waay. Niyo hortaas aniga waxaan ka fahmay Cabdiraxmaan daacad. Ani waxaan u malay inuu dhacdo doono. Saaray Cabdiraxmaan daacadnimadaas ku tixgeli. Horta qodobka kow, ani waxaan necbaa qofka keliya qariya ninkii hadduu ku labada waa sameeyey.
Ani wax ku haystee, ani wax kuma haysto, laakiin waxaa hadalkaas aa u
Ani waxaan jeclaa qofka inuu geesiyo wax walba ka sheego.
Sahra walaashay, ma maqashaa?
Ha.
Cabdixakiino Daahiro, aniga waxba aan ku haysta male. Ani hadduu i dulmiyey, Ilaahaan u dirsaday. Haddaan ani asi
Arrintan aniga maa xaliyo, odayaan ahay, ani maa xaliyo oo private ku xalino.
Dulmiyena Ilaahay ha i qabto.
Maya.
Laakiin aqoon
Arrintan maan soo afjarno, ani maa xaliyo, adiga isagaba maaday u kalsoon tihiin, private maa ku xaliyo.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, walaa public walaa private. Cabdiraxmaan waxa la dhaho dib dambe hadalkiisa inuu inta iiga ekaada rabaa. Meel walba igu aragtiin, haddaan salaan kuugu imaado, haddaan qolkayga igu imaadid.
Daahir, ma maqle? Daahir, ma hadli karaa hal ma hadli karaa?
Baatan xaaraantii Nebi xarima inay ahaato.
Haye marka Cabdullaahi inaa dhegeysan hal mar isug, Cabdullaahi inaa dhegeysan saara adeer sug.
Horta waxaa soo baxday Sahra inayna been sheegin. Asaguna waxaa soo baxday inuu si geesinimo leh uga jawaabay, aqbalayna wuxuu inay run yihiin sheegay. Anigu meeshaas waxaa u arkaa Ilaaha runta nagu jecel ninkaas in adeero gabadha.
Ani waa jecel dadka geesiyaal waaye, dad fiican waay, waxyaalaha qaldan in la saxiyo u baahan tahay.
Ikaade hal mar, hal mar ikaade. Niyow Cabdiraxmaan, fariinta u diray waxa waa niyow nin odaya oo wadaad ahaa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar walaasha in TikTok saan ama social media lagu wadwada ma jeclaan lahayn. Adigaba walaasha insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn, hooyada insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Gabadhaas idhaafay ku dhahday, way ku ehbisay. Waxa fiican marka gabadhaas maskiinta ah ha dhibin, iska daa. Wixii intaa foodayn karta waa foodaysay. Maaragtay wiil Soomaaliyeedaa tahay adna, gabadhaasna gabar Soomaaliyeed waay. Marka ku tixgeli maaragtay qiimaha hooyanimo.
Maxkamadda waa ka hor dhacday, Cabdullaahi.
Ikaade,
Maxkamadda waa ka hor dhacday.
Haye, ikaada hadde maxkamaddu waxeeda gadaale ka sheegaysaa, waxay ila tahay sheegaa.
Haye.
Marka gabadhaas inay gabar Soomaaliyeed tahay inaad ku tixgelisaan jeclaan lahaa. Mideeda kale waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, inaad bool soo dhigto. Dad baana daawanaya meeshay joogaan, 10,000 oo qof iyo 400 baana daawanaysa, inay ayaguna fikirkooda ka dhiibtaan oo maadaama aan dadkaasoo dhan lasoo wada qaban karin, labadaas qofood yaa la saxan, yaase la qaldan, ayaga laftirkooda waa inaa boolka usoo dhigtaa.
Okay, maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka labada dhinac, Anoo Ilaahay ka baqayo oo qofna weexanayn.
Si ay ummad
Niyow, arrinta ugu fiican waxaa weeye maalin kasta inaan la isxagxagan oo qofku dadku mataqaanaa ay dad walaalaa weeye, labadoona geesinimaa ka muuqato iyo runsheegis, maadaama aysan wax ka muuqan oo laysu run sheegayo dadka.